Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Golaha Media. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe inoo dhe, like iyo share-na ha ka hilmaamin. Wixii taliyo tusaalaha waxaad inoogu reebtaan qaybta commentiga. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah wadooyinka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo nadaafad darra u go-an. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay cidda guddoomin doonta shirka Dhuusamareeba. Channelka Golaha Media ayaynu idinkugu soo baahin doonaa. Malaamileyda gobolka Banaadir ayaa wajahaya halis aada u weyn. Haddaba halistaasi maxay tahay? Channelka Golaha Media ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. UK waxay soo saartay digniin kalena Soomaaliya, balse ay ka reebtay Somaliland. Haddaba maxay tahay? Waxaan idinkugu haynaa channelka Golaha Media. Dhuusamareeb maxaa ka socda kadib tegistii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Haddaba waxaa aada loo hadalhayaa arrimaha ka socda Dhuusamareeb. Channelka Golaha Media ayaynu idinkugu haynaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Aynu ku bilownay, shaqaalaha malaamilada gobolka Banaadir waxay wajahayaan halis aada u weyn. Wadooyin ay biyo dhex ceegaagaan, goobo ay dhex buuxaan qashin nooyo kala duwan isugu jira iyo laamiyo ay karkaarada jibiyeen ayaa gacmaha ay ku xaaqaan haweenka iyo wiilasha ka diiwaangashan gobolka Banaadir ee loo yaqaano malaamilada. Xilliyada qaar waxay la kulmaan xaalado halis ah oo ah in qaarkood la dumaan laamiyada, qaarna ay biyo maashayaan. Sidoo kalena waxay hawshan ku jiraan iyada oo uu socdo roob xoog leh ugu yaraan saacadiiba mar ama laba gudaha magaalada Muqdisho. Shaqaalahan ma haystaan qalab ay shaqada ku qabtaan markii laga reebo iskoobo, badiil iyo weliba qashin gure, kuwaasi oo aan waxba ka gelin qashinka biyaha soo qaada ee fadhiya laamiyada muhiimka ee magaalada Muqdisho. Waxaan dalbanay in la fasaxo inta roobka ka istaagayo ama wadooyinka laga saarayo biyaha fadhiya, waana loo diiday. Maxaan xaaqnaa hadda? Halkan eeg, qashin iyo weliba carro ayaa ku dhegan, yaa ka fujin kara? Ayaa haweeney ka tirsan dowladda hoose waxay u sheegtay Golaha Media. Xaaladahan ayaa la sheegay in dadka ku shaqeeya ay halis badan ku jiraan, islamarkaana ay qaadi karaan biyaha socda ama ay dhaawacyo kasoo gaari karaan gacmaha, maadaama aysan haysan qalab wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaa channelka Golaha Media. Wadooyinka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa nadaafad daro u go-an. Wadada Kilometer 4 ee aada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa xiran muddo toddobaad ah kadib markii ay buuxdhaafiyeen biyo wasaqaysan oo ka dhashay roobab xoog leh oo ka daayay magaalada iyo weliba qaar ka mid ah gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Laga soo bilaabo kontaroolka ciidamada NISA ee laga ilaaliyo garoonka ilaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa gooyay biyo wasaqaysan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku istaagay shaqada shirkadda Sahal oo xarun ku lahayd halka ay biyaha fadhiisteen. In wadada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo shaqada garoonka diyaaradaha ay muddo toddobaad ah u goonaato biyo wasaqaysan oo fadhiya ayaa muujinaya dhibaatooyinka nadaafad darro ee ka jirta magaalada Muqdisho. Sidoo kale biyaha iyo nadaafad darada Muqdisho ayaa gooyay muddo maalmaha wadada kale ee laga galo airportka Muqdisho ee ku dhow xerada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliya. Biyahan ayaa gooyay albaabka xerada ciidamada cirka ilaa agagaarka iskuulka Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qofkii raba inuu ka baxo ama kasoo degaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ku qasban inuu soo galo safar dheer oo dhanka degmada Waaberi kana timaada Kilometer 4 iyo goobo ay buuxaan biyo halisyo amni oo badan leh. Dhanka kale, dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay cidda guddoomin doonta shirka Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu guddoomin doono shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee ka furmaya Dhuusamareeb, xilli uu murana ka taagnaa arrintan. Qoraal ay Villa Soomaaliya ka soo saartay tegitaanka madaxweynaha ee Dhuusamareeb ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guddoomin doona shirka wadatashiga heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudugga. Hadalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo Galmudug ay hore ugu gacan seertay dalab ka yimid dowladda Soomaaliya oo ahaa in shirka hogaamintiisa lagu soo wareejiyo madaxweynaha. Mana cadda waxaa isbedelay. Galmudug ayaa hore ku dooday in qaar ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay xasaasiyadda ka qabaan dowladda Soomaaliya, taasina ay ahayd sababtii markii hore keentay in shirka Galmudug ay martigeliso, sidaas darteedna aysan wax ka bedeli karin martigelinta shirka. Annagu waan caddeynay.
Haddii madaxweynaha lagu qanacsan yahay, markii horeba shirka laguma qabteen Dhuusamareeb ee waxaa la tegi lahaa magaalada Muqdisho. Marka ma dhici karto inaan taasi aqbalno, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo codsaday inaan la magacaabin. Si kastaba, Dhuusamareeb waxaa ka furmi doona wejiga labaad ee shirka ay isugu imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, oo intiisa badan looga hadli doono arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo ayaha Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan channelka Golaha Media ayaa daawanaysaan. Weli isla wararka Dhuusamareeb aynu ku guda jirnay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku wada sugan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Kadib markii uu gelinkii dambe ee shalay magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana soo dhaweeyey xubno ay horkacayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle ee Koonfur Galbeed ayaa markii ay garoonka ka baxeen toos u aaday guriga gobolka oo la dejiyey madaxweynaha, waxayna halkaasi ku yeesheen kulan ay albaabada u xirnaayeen. Waxaa xusid mudan in kulankaasi ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo uu xalay ku hoyday, halka madaxweynaha Puntland Siciid Deni uusan weli ka bixin Garowe. Labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegayaa inay ka cuweysteen ka qaybgalka soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana lagu wadaa in ay maanta gaaraan Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb waxaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi lagu lafaguraya arrimaha ku geedaaman geedi socodka siyaasadda dalka oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee 2020, 2021. Ugu dambeyntiina, UK waxay soo saartay digniin ka dhana Soomaaliya, balse ay ka reebtay Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale ku celisay digniintii safarka ee Soomaaliya, iyadoo ka reebtay deegaana ka tirsan Somaliland, midaas oo ay ku sheegtay qoraal ku socday muwaadiniinteeda. Xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa shaaciyay in mar kale dowladoodu ay dib u cusboonaysiisay xayiraadihii safarka ee ay ku joojisay in muwaadiniinteedu ay tagaan gudaha Soomaaliya. UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay tegista Soomaaliya oo ay ku sheegtay in weli ay ka taagan tahay khatartii ay hore uga joojisay inay ugu safraan, taasi oo ahayd 3 sano ka hor. Qoraalkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay weeraro argagixiso wajahayso, taasi oo halis ku ah amniga muwaadiniinta UK oo dowladdu ay sheegtay inay mas-uul ka tahay. Argagixisada waxay u badan tahay inay isku dayaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo ay jirto khatar sare oo dhibaato ku ah dadka oo dhan, waxaa lagu yiri qoraalkaasi xafiiska arrimaha dibadda UK. Waxaana ugu dambeyntii qoraalkaasi lagu sheegay in muwaadiniinteeda u safraya Hargeysa iyo Berbera ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, midaas oo ka dhigaysa in xanibaada safarka muwaadiniinteeda ee Soomaaliya aysan ku jirin Somaliland. Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa amni ahaan ka fiican gobolada kale, taasi oo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay kalsaaridda dadban ee uu Ingiriiska sameeyey. Xanibaada safarada muwaadiniinta UK ku aadan gudaha Soomaaliya ayaa soo socotay sanadihii u dambeeyada uu Ingiriisku uu sanad waliba dib u cusbooneysiiyo, isagoona ku booriyey muwaadiniinta u safridda dalkeena. Warkii aad kala socoteen channelka Golaha Media waa naginta. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe inoo dhe, like iyo share ka ilmaamin. Wixii taliya tusaalahana qaybta commentiga noogu reeb. Nabadgelyo. Anigoo duceysan waan idin tabinaya duceysan.